Darawalkiisi gaarka ahaa iyo 17 ka mida ilaaladiisuba la waayey. Waxaana markii dambe la soo wariyey darawalkiisi gaarka ahaa Sahal Maxamuud Xirsi inuu iska dhiibay Al-Shabaab oo ku biiray, isagoo baabuurkii bullet proofka ahaa ee Farmaajona gatay. Xaaladahaas isbarkan ayaa waxaa culays sii saartay in baaristu kiiskii la baaraya ay gashay kooxdii la socotay Farmaajo oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarkii hoteelka SYL lagu qaaday. Kooxdaasi oo qaarkood xildhibaanaha, qaarna xildhibaanaan ahayn, ayaa u baxsaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ugu dambaynna Farmaajo oo fashil uu hareeyey, Farmaajo oo xaqiiqsaday in mataqaanaa dadku ay naceen oo uusan mar kale muwadaniyad beena ummadda ku macnaha ku qiyaami karin, ayaa waxa ay daruuf ku qasabtay inuu dib ugu laabto halkii uu hore uga yimid ee looga soo dhiibay qosha. Hase yeeshee waxaa sumcaddiisii oo dhan markaa dhulka la galay hadal uu jeediyey oo uu ku sheegay. Hadalkaasi muxuu ku sheegay? Wuxuu ku sheegay oo uu yidhi qof kastaba gobolkiisii ayuu dib ugu laabanayaa. Haddii aad maqli jirtay Farmaajo Soomaalinimada ku baana, ku faana, sheegta, haddii aad maqli jirtay Farmaajo qabyaaladda neceb, ugu dambayntii wuxuu aqbalay gurbaankii qabyaaladda ee aynu ka tumayno TikToka iyo social media. Odaguse waxaa la isweydiinayaa, maadaama uu timo la'yahay, hadda maxaa u xala? Kolley taba Turkiga hadduu tago timo kama waayi doono. Waayahay, dhinaca kale aan eega ee doorashadii beesha Daarood ayaa u muuqata mid qarka u saaran fashil kadib markii la afduubay, iyada oo Daaroodkuna ay wada noqdeen madaxweyneyaal iyo hogaamiyeyaal. Horay nin lia Muxsin ayay Daaroodku sheegeen inuu hogaamiye ay ka dhigteen oo baabuur dhexdii lagu doortay oo loogu celiyey gaari dhexdii. Hase yeeshee madaxweynaha xilka ka sii degaya ee Badrool ayaa laftiisa wuxuu hogaamiyaha ruuxiga ee beesha Daarood u magacaabay Sayid Xuseen Hudle, oo magacaabista kadib sheegay inuu isku caano shubi doono uuna noqon doono hogaamiye aan marnaba xilka ka degayn. Dhinaca kalena ninkii Maduusha Ibraahim Qarni ayaa laftiisa ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha talada inqilaabka militari ku qabsaday. Sidoo kale waxay Daaroodku hiidka gaarsiiyeen oo meesha laga saaray awooddii kooxdii gibdirada Majeerteenka ee isbahaystay ee SJ iyo Kada Kabtan iyo Sihaam iyo mataqaanaa Harti Queen ayaa afka ciidda loo dar murashax ay wateen ee Kredit 99. Waxaa la sheegay in ninkaasi uusan meelnaba ku lahayn murashaxnimada. Sida muuqataa iminka waxaa guulaystay murashaxii ay wateen kooxda xulafada ah ee ay mataqaanaa Isku Filan iyo Mas-uul Sare iyo Elman Cali ay hogaamiyaan ee birta Calashade mise Birta Calashade, something like that. Ninkii magacaas watay ayaa soo baxo beesha Reer Maxamuud dhashay. Kii Cismaan Maxamuudna waxaa laga yaabaa inuu keligiis isla caana isku shubo uu yidhaahdo anaa madaxweyne ah oo gifti badan lagu garaaco. Xaaladda Daaroodka iminka meesha ugu xumayd bay maraysaa. Sidoo kalena doorashadii koombada ayaa waxaa loo balansan yahay inay iska soo saaraan musharax. Qolka Miimi Cabdi ayaa laga shaaciyey maalinta Axadda ah. Axaddase Tiim Naar Naar waxay soo saari doontaa murashaxa ku habboon, iyadoo habeenkaas inay tahay habeen weyn oo aan wada tegi doono. Arrintaasi waxay walaaco iyo walbahaar ay ku sii shidi doontaa dab iyo basiin qalbiyada kooxda gacanta bidix ama garabka bidix sida loo yaqaano. Waa Daar Cala Soodan leh, waa barnaamijkeeni Naar Naar. Waa maasaya Tiim Naar Naar. Allahu akbar! Meel kastoo joogtaan mucjiso cadiimaa dhigteen. Qolalkii oo dhan Naar Naar baa qabsaday. Haa, waxaan rabaa hadda bool baa la codaynayaa. Codka madaxweynaha Naar Naar ma ka dhignaa Baroon Xarfo ma lagu wareejiyaa? Haa, caawa lagu ballansan yahay. Naar Naar madaxweynahooda ma yahay Baroon Xarfo? Ma ka dhigi karnaa? Ma aqbasheen? Haddii haa tahay u codeeya, commentiga xeriya. Hadday maya tahana ha u codaynina. Cod baa la gelinayaa, wax kasta dimuqraadiyad wey. Qosolka Baroon Xarfa madaxweynihii u ogolaanay, ooyintan uma ogolin weeye. Dimuqraadiyaddiina fikirkiina xor baa u tihiin, ha igu xushmaynina. Ooyintu waa maya, qosolkuna waa haa. Sharuudo weynaa ku xeran haddii loo codeeyo. Jaalla waa soo qabanayaa, kulligii waan soo qabanayaa. Waayahay, waxaa loo codeeyey in madaxweynaha uu qalmo in loo dhiibo.
Haddaba shuruudda taalla waxaa weeye, ma haddii uu aqbalo Baroon Xarfo inuu madaxweynaha noqdo tiim Naarnaar, waa inuu aqbalaa inuu qolkii hore ee tiim gaangi ay ka soo guureen uusan madaxweynimada la fadhiisan karin, sababtoo ah tiimkan tiim adag weeye. Siyaasad ahaanna ma ogola ilaa uu Saciid ka aqbalayo inuu tiim Naarnaar la kala diray in la lacag fadhiisto ama lagula sheekaysto. Culayska ugu weyn halkaas ku jira. Hadduu doonayo inuu qolka la fadhiisto, magaca kula fadhi ku diro tiim Naarnaar oo qolka Saciid la fadhiisto, dee madaxweyne nooma ahaan kara waa markaas anaa sii haynaya xilka. Hadduu laakiin aqbalo inuusan qolkaa la fadhiisanaynin xilka, super. Haye, tiimka aan soo qabta marka. Mahiigaan kalgacal baa midhanaaya laabte, midhaarihiisii midigta igu qaadi. Afur ah bulshadii rayidka ahayd, siyaasiyiintii, xildhibaanadii iyo odayaashii dhaqankaba waa ay diideen, waxayna sheegeen inaysan tegaynin. Laba habeen oo afur sameeyey markii la tegi waayo ayaa waxaa sidoo kale loo sheegay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aa, waa ku salaama dardaar, see tahay?
Waa kaa qaaday.
Mudan madaxweyne.
Taag taag.
Tiim Naarnaar.
Tiim Naarnaar.
Madaxweyne ku tahayna kal ilaab waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, maxaa haysaa?
Caadi boos oo ku fiican, xaaladda ka waran?
Waa fiican wallahi.
Tiim Naarnaara iga dambeey miya? Ha biqlayso.
Haa, ha biqlayso, gurigu waa gooni, shaqooyin siyaasi ay qabtaa.
Daahiro.
Haa.
Gabadhaas waxaa u malaynaa gabar oo caawinaad u baahan.
Odayga waxaa u jeeda dhifiqo aal baraha jirta dhifiq.
Haa, maxaa tiri?
Gabadhaan kow kuu soo qabsatay gabar caawinaad u baahan oo xalay ila hadlaysa u malaynaa, cunug xanuunsan haysataa. Abaay, ma tahay gabadhi xale?
Haa, baay, waa ahay.
Ay kaamirada u furo, tus Daahir waxaa xalay tustay. Daahir, gabadhaa dee arag.
Kaamirada ii furmaaba, iisoo tuur bal kaamiradan.
U tuur Daahir kaamirad, gabadhaan arag.
Soo baraarugayaa bartamaha habeenkii, weli beerka xoonshaduna.
Gabadhaas weynay.
Saddex afar libaax igu dhufo waa kaasi.
Libaaxyaa ka dhigaa?
Haa, saddex libaax igu dhufo.
Wallahi kagu dhufana, wallah waa ku imaanaya Ilahay.
Wallahi igu dhufo, billahi igu dhufo. Maxaa ka dhaaranaysaa? Maxaa dhaar keenay?
Ay diyaar.
Hadda igu dhufo.
Waa ku imaana markaan geema ka baxo caawo, qofaa soo qabsanaysaa, waa ku ciyaara saaxiibkeeta, nin fiican hata oday ah aan la heli karin dadku. Walle dhifiq Cabdi Caateeyo, Dhulbahanti iyo Daarood iyo Soomaali baan ku aqoonin, fiican baata.
Haddana ila ciyaar, ila ciyaar hadeerna saddex gacmood ila rid.
Nin dal iyo dad yaqaanaad tahay, laakiin niyo qabiil anigoo anuu istaagan gaarida mogta.
May, waa ku ogay inaad cabsi cabsi tahay sanadka. Cabsi cabsi ii sheegareeya saaxib. Daahir Calas iyo iga foorin, xiliyaa laydin gooy iyo iga foorin ninkaas ama shuruko iyo iga foorin. Niyo baryahan waad shidan tahay oo meeg baad ka qabsatahay oo halkaasaad libaaxyada huguguf huguf huguguftaasaa lagugu hayaa.
Waxbaan ku maqashiina suga, waxbaan ku maqashiina.
Haye.
Fiidowgan yaa u duuba mataqaanaa?
Ee.
Waxaan u duubay Cabdulaahi Diifla u duubay iyo Ciise Riyoole iyo
Haye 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 haye.
Dhegeyso fiidowgan.
Haye, siida. Maadaa diraya libaaxyada miya kuwa lagugu ciyaaraya, kuwa lagugu ciyaaraya? Toddoba waxa keena la garaaco libaaxyadii maqashay. Toddoba waxa daadiya dee.
Yaa iskale mataqaan fiidiyoyaashaas?
Ee.
Cabdullaahi Dible iyo yaan u diraa say isaga seexdaan markay jiif u baahan yihiin, waskada daawadaan, ayaga u duubay.
Iyo ninka la yidhaha Ciise, ninka Ciise, laakiin hawada ka baxay.
Isriyo iyo